Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda, ayaa maanta hor yimid guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru u wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waanu uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda. Waa mahadsantii.
Geesta kale, wasiirka ayaa wax laga weydiiyey bal waxa ay Somaliland ku isticmaashay iyo sidoo kale sababta loogu yeeshay 45 milyan oo deyna oo uu wasiirku hore u sheegay in lagu leeyahay Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsan su-aasha inaad weydiisay. Waxay u baahantay baan u malayn manaa sharaxaad. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaab oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, ama debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay, waa 1% keliyaba, aad ba yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa ka wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumeynaana jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanuu samaynay, nidaam baanuu samaynay, way computerized. Dadka deynta dee nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.